Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo si toosa idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. Waa Sabti 8 ee tahay bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Maahan Febraayo, waa Maarse eh. Afrikada Bari saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo. Waxaa idaacadda Saaka iyo Caalamka idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid a warbixin ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqay in ciidanka Soomaaliya ay ku garab istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sheegayna inay cafis u fidinayaan dhallinyarada isaga soo baxaysa ururkaasi.
Ogow, guri ha ka ijaaranin qof aadan garanayn. Qof aadan garanayn guri ha ka ijaarin. Oo kow, ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin asagoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarisa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga iyo ilmahaaga yaanu guriga idinla qarxin, iska ilaali. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaarin.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan haweenka ku nool Puntland oo sanadkan maalinta caalamiga ah ee haweenka ku xusaya garab istaagga ay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish u sameynayaan. Waxaan kaloo idiin haynaa seylad xoolaha lagu iibiyo iyo shaybaar xoolaha ah oo laga dhisayo magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeennii dunida. Mid ka mida kormeerayaasha dagaalka Suuriya ayaa sheegay in iskahorimaadyo 2 maalmood socday oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Suuriya iyo rag hubaysan oo daacad u ah madaxweynihii horeete xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof. Iskahorimaadyadan oo ka socday deegaanka xeebta ee Suuriya ayaa ah kuwii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo markii kooxaha fallaagada ah ee hogaaminayaan kooxda Islaamiga ah ee Xayaat Taxriir al-Shaam ay xukunka ka xayuubiyeen Bashaar al Asad horaantii bishii Disembar sanadkii ina dhaafay. Subaxnimadii Jimcaha shaleeto ayaa ciidamo badan oo Suuriyaan ah oo hoostaga maamulka cusub ee Islaamiyiinta ah ayaa waxaa la geeyey magaalada Latakia, halkaasi oo bandow lagu soo rogay, dadka rayidka ahna lagu amray inay guryahooda ku ekaadaan. Kooxda ka socota xuquuqul insaanka ee Suuriya, fadhigeeduna uu yahay Britain, ayaa ku waramaysa in duleedka magaalooyinka xeebaha ay weli gacanta ku hayaan ciidamo daacad u ah Asad. Ciidamadaasi ayaa waxaa kaleeto oo ay weli gacanta ku hayaan magaalada Qarda ee ku taala buuraleyda ku teedsan xeebta oo ah halkii uu ku dhashay Bashaar al Asad. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhimatay daacuun caloole 2 toddobaad gudahood tan iyo markii uu cudurkaasi biyaha ka dhasha uu ka dilaacay gobolka Niilka Cad ee dalka Suudaan. Sidaasina waxaa waaxda sheegtay hay-adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn. Sida hay-addu ay sheegtay, waxaa xaaladda gobolkaasi ay uga sii dartay koronto la-aan badan oo halkaasi dad aad u fara badan, korontada oo dad aad u fara badan oo halkaasi deganaa ka go'day, iyo sidoo kaleeto tubooyinka iyo ceelasha biyaha oo aanan shaqaynaynin. Sida wararku ay sheegayaan, dadka gobolka ku nool ayaa sidaasi daraaddeed waxa ay ku qasbanaadeen in ay badankood ku tiirsanaadaan biyaha lagu soo dhaamiyo gaaray dameerada oo caafimaadkooda iyo nadaafadooduba aysan wanaagsanayn. In ka badan 2000 oo qof ayaa waxa ay iyagu markaasi uu soo ritay daacuun caloolaha tan iyo 20-kii bishii Febraayo, ilaa iyo markaana waxaa ku dhintay dad gaaraya 92 qof. Suudaan waxa uu dagaalku ka socdaa ku dhowaad 2 sano kadib markii xurguf uu dhex maray ciidamada Suudaan iyo sidoo kaleeto kooxda kasoo horjeeda ee RSF loo yaqaano. Dagaalkaasi oo ka bilowday magaalada Khartuum ayaa waxa uu ku fiday guud ahaanba wadankaasi Suudaan.
Saraakiisha caafimaadka gobolka Texas ee dalkan Maraykanka ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen ku dhowaad 200 oo kiisasa oo jadeeca ah, halka gobolka ay dariska yihiin ee New Mexicana uu diiwaan geliyey ilaa iyo 30 kiis oo isla xanuunkaasi ah. Kiisaskan ayaa waxa ay soo cusboonaysiiyey Jimcihii shalay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee labadaasi gobol. Ilmo yar ayaa u dhintay jadeecada gobolka Texas toddobaadkii hore. Saraakiisha caafimaadka New Mexicana waxa ay sheegeen Khamiistii lasoo dhaafay inay baarayaan suurtagalnimada dhimasho jadeecada ka dhalatay oo dad qaangaar ah. Saraakiisha caafimaadka federaalku waxa ay ku dhawaaqeen inay koox u diri doonaan Texas toddobaadkan. Kiisaska intooda badan ayaa waxa ay ku dhacaan dadka da'doodu ay ka yar tahay 18 sano jirka iyo dadka kalete aan horay looga tallaalin jadeecada amaba aanan la ogeyn in la tallaalay iyo in kaleeto. Warkii dunidana waa naga intaa. Rabadaan mubaarak, subax wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbadii Jimcaha ah hadal ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa si weyn u ammaanay dagaalka ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab dhex maraya. Gaar ahaan waxa uu taageeray dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ciidamada madaxweynaha, waxaana sidoo kaleeto howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saaray tuulooyin iyo deegaano ay qabsadeen oo ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa kaleeto uu baaq u diray dhalinyarada ku jira kooxda ee iyagu haddii sida uu sheegay ay kasoo goosanayaan lasoo dhaweynaya kii isu soo dhiiba, sida hadalkiisa uu dhigay. Khudbadda inta badan madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay amniga, ciidamada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maleeshiyada kasoo goosanaysa kooxda iyo dadyow uu ku tilmaamay madaxweynuhu inay been abuur iyo qalqal cabsigelin dhinaca amniga ah ay abuurayaan, taasi oo saameyn ku yeelatay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo hadalheynteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday arrinka ku salaysan xagga ammaanka, gaar ahaana wakhtigan, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo abuuraya xaalado amni darro oo aanan wakhtigan waddanka ka jirin.
Dadaa baqay. Maxaa rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo walaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro.
Xasan Sheekh waxa uu cafis uu u fidiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dhinacyada ka soo goosanaya ee raba in ay dowladda ka soo mid noqdaan ama ay shacabkooda dhinac ka raacaan.
Maalinta bisha Ramadaan ee aan ku jirna, maalin Ramadaan ee Jumcaha fadligeeda, waxaan rabaa, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada ku maqan nimankaa cadowga ah dhexdooda. Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye, ninkii ka soo baxa asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa u soo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin, wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen. Been haddii laydiin sheegayo waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyada, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka. Wiilasha meesha jira waa wiilasheennii. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay, xaasow leeyahay, meelow jira, carruurow leeyahay. Fariinteedu waxay tahay dhammaan aan la hadalno. Maandhow soo noqo, Abboow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celinno.
Khudbadda madaxweynaha ee salaada Jimcaha masaajidka uu ka jeediyey kadib ayaa waxa uu ku sheegay in dadka shacabka ah ay tahay inay iska ilaaliyaan oo aysan soo dhoweysanin Al-Shabaab, si dagaalka lagula jiro uusan saameyn ugu yeelanin, islamarkaasina ayagu aysan dhibaato u gaarsiinin, sida uu yiri.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, meel kastoo ay joogaan, cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kaleaan ku celinaynaa: garanwaa qofka aadan garanaynin iska ilaali inuu Soomaali yahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ha ku aaminin qofka uu yahay, ku aamin. Shabaabku waa Soomaali, kan horseedayo waa Soomaali, kan basaaska u ahoo nagu dhex jira waa Soomaali. Walaal waaye, walaal khaldamay waaye. Ogow, guri ha ka ijaaranin qof aadan garanayn. Oo kow, ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin asagoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarasa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga iyo ilmahaaga iyoanu guriga idinla qarxinin, iska ilaali. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, iska ilaali.
Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dhinaca kaleeto wakhtigan ay imaanaysaa xilli labadii toddobaad ee ugu dambeysay laga walwalqabay amniga, gaar ahaanna wixii ka dambeeyey waraaqdii digniinta ahayd ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo saartay, taasi oo ay u dirtay muwaadiniinta Maraykanka, kuwaasoo ay uga digtay goobaha ay dadku ku badan yihiin ee magaalada Muqdisho ee la isugu yimaado inay tagaan, sida hoteelada, goobaha ganacsiga, xarumaha dowladda, eeraboodka iyo fariisimaha ciidamada meelaha qaarkood. Waraaqdaasi kadib oo markii ay soo baxday isla toddobaadkan gudihiisana ee ayaguna joojiyeen duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen caalamiga ah magaalada Muqdisho ee Turkish Airline iyo Qatar Airways. Inkastoo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal oo la hadashay VOA-du ay sheegtay in mid ka mida diyaaradahaasi ee howlaheedii shaqo u bilowday maalin kadiba dib, halka ta kaletana ay sheegtay in toddobaadkan dhexdiisa ay bilaabi doonto oo ah Turkish Airline. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa wixii ka dambeeyey diyaaradahaasi shaqadooda joojiyey iyo digniinihii ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa laga dheehan karay qalqalka siyaasadeed, gaar ahaana marka ay noqoto dhinaca ammaanka, iyadoo siyaasiyiinta iyo shacabkuna ay si weyn u hadalhayeen arrinkaasi. Maanta waa 8-da Maarso. In ka badan muddo hal qarni, waa qarni ah, sanad kastaba xilligan oo kaleeto 8-da bisha Maarso waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Dowlado iyo ururo badan oo caalamka ah ayaa xusa munaasabadda u dabaaldegista doorka iyo xuquuqaha haweenka, waxaana sidoo kaleeto ay ka hadlaan waayahooda nololeed, guulaha iyo guuldaradaba. Sanadkan haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ugu soo aaday iyada oo laga digayo abaaro iyo gaajo kusoo fool leh Soomaaliya, dagaalo lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba dowlad goboleedka Puntland haweenka ayaa xusaya munaasabadda 8-da Maarso, waxa ayna ku oogayaan isbarbartaag ayagoo markaasi u sameynaya ciidamadooda Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyada ururka Daacish. Haddaba wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac ee Boosaaso ayaa warbixintan halkaasi nooga soo dirtay.
Xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso.
Waxaa maanta oo kale dunida daafaheeda laga xusaa munaasabado ay dumarku isugu yimaadaan oo ay kaga hadlaan howlihii sanadkii hore ee lasoo dhaafay u qabsoomay, caqabadihii ka hor yimid noloshooda, waxaana ay soo jeediyaan baaqyo ay kor ugu qaadayaan codkooda oo ku wajahan arrimaha la xiriira doorka siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee, sanadkan xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso waxa ay ku soo beegantay iyadoo magaalooyinka Puntland ay ka socdaan abaabul lagu taageerayo ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya Daacish. Haween tiro badan oo xalay isugu yimi goob ka mida gudaha magaalada Boosaaso ayaa munaasabadii waxa ay u bedeleen inay raashin u diyaariyaan ciidamada safka hore kaga jira dagaalka. Guddoomisada ururka haweenka gobolka Bari, Kaafi Cali Jire, ayaa VOA u sheegtay in xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso ay haweenka ku sugan magaalada Boosaaso halkudhigga sanadkan ay ka dhigteen "Murwo ka qayb qaado garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish."
Sidaa ujeedaba, hadda waxaa nagu soo booqatay xaruntii weyneed ee taakulada ciidanka gobolka Bari. Haweenkaa faraha badni waxay shaqooyinka kala duwan ay hayaanina waa ujeedaa. Horta waxaa loogu magac daray 8-da Maarso sanadka "Murwo garab istaag ciidankaaga". Meeshii laga dabaaldegi jiray, laga alaasi jiray, maanta waxaa jira in dumarku badni walwalsan yihiin oo ragoodii furinta jiro. Waxaa jirta in gabdha haddii rabaan asay sidaan oo ragoodii kuba dhinteen, qaarna dhaawacay yihiin oo noo joogaan. Anagoo taa ka duulayna, waxaan ugu magac daray 8-da Maarso sanadkan "Marwa garab istaag ciidankaaga".
Maxaa diyaariseen marka?
Waxaanu diyaarinaynay muddaba sahayda ciidanka oo kala noocyadeeda kala duwan, sida hilibka oo hilib geeli baa qalan, waa ujeedaa, hilibkan yar oo shiilan oo iyo burkii iyo timirtii, intaa in leeg baa laysku diyaarinaya oo halka askari maalintii inta uu ku dagaalami lahaa. Sidoo kale dhinaca maamooyinka caagadaha waa kuwa sameynaya oo caagada biyaha ku shubanayaan, ugu qaboojinaysaa. Intii waqtiga lagu dhumin lahaa xaflado iyo in laga sheekeeyo wax qabsoomay ama caqabada nagu yimi, waxaan door bidnay inaanu ficil u bedelo, ay gabadhu hal askari cuntadiisa ama laba askari ay diyaariso, maadaama aanu ku jiray howlgalka Hilaac, yihiinna dumarku shidaalka howlgalkaas ku kala soconayo.
Qaar ka mid a haweenkan oo ku guda jira diyaarinta sahayda ciidanka ayaa VOA uga waramay dareenkooda ku aadan 8-da Maarso.
Abwaan Khadra Aadan Faarax, aad baad umahadsantahay. Faadumo Yaasiin Jaamac, adiyo VOA-daba waan idin soo dhaweynayaa. Dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Waa habeen Rabadaan ah, waajibaadka soonka gutay. Halkan waxaa ii taal neef geela lugtiisa oo aan dareerinayo, waad ujeedaa. Abwaannimadii meesha kama maqna, halganku ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay calaamada Maarso waxaa looga dhigay ciwaan, calaamadii Maarso waxaa looga dhigay ciwaan, colaadaha taagan Calmiskeed haddii la galay, colaadaha taagan Calmiskeed haddii la galay, Puntland waxaa curiyo calankeeda waxaa rakibay cadaabti mataabtow Cabdulaahi Yuusufyey, cadda uga dameeyey iyo wiil cajaa'ib badan, Cabdiraxmaan ina Faroole cisweyn mudnaa, Cabdi walaaxigiyo cadowgiisu nimuusan marin, Siciid wuxuu cirib tiraaya cadowgii yimi ee ciidamada furinta jooga inuu caawinaa, oo ciidamada furinta jooga inuu caawinaa.
Magacay waxaa la dhahaa Khadra Shira Ciise. Dareenkayga, Faadimo Yaasiinay, maasha Allah, feedo idin salaamaya, lama soo koobi karo. Waa ujeedaa Faadimo Yaasiinay, waxaan diyaarinayaa dharkii loogu talagalay dhaawaca baan diyaarinaya. Waad aragtaa, dhar baan inaan isku xiraayo, macawis iyo qofka isku joogi aan diyaarinayo. Waad ujeedaa, waa 6 saac oo habeennimo, waajibkii soonkaan gutay. Dareenkayga waxaa liga ay keenay in hurdo u seexan waaye inaan ciidamadeyda la dareen noqdo oon ciidamadeyda dareenkooda aan halkaa 6 saac u taagnahay. Xuska 8-da Maarsada aan ku xusay caawa halkaas oo maarata meeshii aan dabaaldeg ku xusi lahayn, waa inaan iska garab taagnaa ciidanka yaga Hilaac. Waxaan leenahay guul iyo gobonimaana leenahay, waana guuleysanaynaa insha Allah bilmillahi kariim. 8-da Maarsana guul baan leeyahay.
Magacayga waa Bashaare Cabdulaahi Qorshe.
Aad baan ku salaamayaa Faadimo Yaasin Jaamac, adigii VOA. Caaway oo xiligaas ay tahay 12-kii habeenimo, waxaanu u diyaarsanahay inaanu ciidamadeena garab istaagno, kuna garab istaagno halkudhiga ah inay Murwo garab istaaga ciidankaaga. Sababahan xilligaa u joogna meeshan waxay tahay inaanu askarigeena aanu anagu wax tari karno haddaan gabdhanahay, samayn karnona inuu askarigu wuxuu ku afuri lahaa isaga oo, maxaan ku sheegaa, difaaca ku jira ama furimaha hore taagan, laba askari, saddex askariba inaan afurin karno, anagoo hilibkii shiilayna, anagoo burkii gacanta ku hayna, anagoo xayna buskidkii iyo timirtii gacanta ku hayna, isugu xirxirayna ayaanu ciidamadeena diyaarunahay.